Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaami dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Fartuun Cali. Meel kastoo adduunka ka joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kheyr iyo caafimaad insha Allah. Soomaali waxay ku mahmahdaa dawaco meeshay macaa lagu baratay ee macluul ugu baqtisaa, ma fahamteen? Caawa mar kale waxaan ka hadlaa Xasan Toob. Xasan Toob waa darsaday markaan. Runta man isku sheegaa fiican maaho. Xasan Toob YouTube-kiisa oo dhan wuxuu ku qufilay oo ku save gareeyay oo ku programmiyey waxaan Aweys Madaxii ahayn inuusan lacag ka helin iyo views. War Xasan Toob, soo Ilaahay kama baqaysid? Maxaa ku daara? Maxaa kaa qaldaniyo? Bini aadan kale oo ku shaqaysatid ama ala shaqaysatid ama wax ka sheegtid maa weysa ama aa views ku raadsatid? Aweys Madaxii maxaa ku daba dhigay? Anina kuma dayna inta Aweys Madaxii aad daba taaganta, adina Aweys Madaxii leesas u daba taagnayna. Viewskaaga wuxuu ka tusaba Aweys Madaxii. Aweys Madaxii waa lala hadlay, Aweys Madaxii waa la fiiriyey, Aweys Madaxii waa nin maskiin oo xanuunsan. Hadda ka horna waa kuu sheegay, adina waa ogtahay. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysid ood bini aadam tahay, waa Xasan Toobo. Aweys wuu xanuunsan yahay. Maxaa adiga maalin kasteeto Aweys ugu raadisaa views? Qofkii la hadla Aweys maxaa xor miyaysan ahayn? Aweys oo qofkii doona ma taakuleyn karo? Waa nin xanuunsan. Meesha haddaa islaam taha oo bini aadan aad tahay, Xasan Toobo, oo qof damiir la aad tahay, waxaa lagaa rabaa Aweys Madaxii qof kasta oo islaam oo meel kastuu joogo, ama youtuber ha ahaado ama youtuber yuu ahaane, oo taageero, ama lacag ha ku taageero ama codkiisa ha ku dhiirigeliyo, cod ha ka duubto, maxaa dhihi jira, niyadda ha u dhiso, in adigana taageertaa la rabo haddaa qof wanaag raba aad tahay. Laakiin halkaas maxaa ka cad inaadan wanaag rabin ooda wanaagba ada wanaagga dhinaciisa mud aa iska gelisa. Xasan Toobo, inay xaasidtaa waxaa caddaynaysa Xasan Toobo. Aweys Madaxii baa la salaamay, Aweys Madaxii waa la fiiriyey, Aweys Madaxii hebelaa wax ka duubtay, Aweys Madaxii qofaa taageeray, viewsaa lagu raadsanaa. Waaya, waa ogolnaa, viewsaa lagu raadsanaa. Adi maxaa ku raadsanaysaa? Adiga masaajid maa u dhisaysaa Aweys Madaxii mise guri daaraa u dhisaysaa? Waa maya. Naftirkaaga viewsaa ku raadsanaysaa inuu YouTube-kaaga oo ku kala kaco. Waay marka uga hor istaagaysa dadka kaleeto u leedahay Aweys Madaxii wax ku raadsanayaan? Iya, waa darsata wallaahi. Xasan Toobo, runta wax kuu sheegaa laada. Laba jeer haddii lagula hadlaa kuri, marna naagtaada soo fadhiisay, marna hebelow geela soo fadhi, geela soo fadhiisanay, hebelow balbalaarka soo fadhiisanay aan ku dhahay. Waxaaba iska dhigayaaba balaayo casar gaas ka cabtay. Xasan Toob, runtaada, runta in lagu sheegaa diidahay, runta wax kuu sheegaa laadahay, runtaada aqoonsaa ku dhahay. Aweys Madaxii miskiin waaye, faraha ka qaad. Waxa ku daba dhiga ma la garan karay. Dadkoodana masaakiin waay. Haddaa $10 maanta siisid, waxay u qabaan bis inaa adiga qof ahayn wadin indhaha bala saari karin oo aad tahay qofkii ugu horreeyay. Waxaa qabsatay oo hadda haysatay oo dhehaysaa video buu ka duubay, sir buu haayay, anaa wax laga sheegay. Adi horta markii wax lagaa sheegay, adi maxaa tahay, Xasan Toobo? Wixii lagaa sheegay maxaa waay? Dadku wax ba iska sheegaan, waa la isticaayadeeyaa. Dhalinyaro markii la yahay, youtuber markii la yahay, social media markii la yahay, ummadda dhan waa isjafaan. Waxaas wax caadiya iska tahay. Adi laakiin anaa la iisoo sheegay, video waa laiga duubay, Aweys Madaxii baa cod laga Aweys Madaxii cod kastoo laga duubay, sirtu Aweys Madaxii kaa haya maxaa waaye? Sir muu kaa hayn karaa wiilkaas miskiinka oo xanuunsan? Waa maya, wax sir uu kaa haya ma lahan. Keliya qofkii soo wacdana wuxuu ugu soo wacana inuu asna naftirkiisa uu Aweys waa nin shactiroola, waa nin maxaa la dhihi jiray ah famous ah oo nin dad badan ay taageeraan waaye. Waa nin ay dadka ka naxeen oo masaakiin oo xanuunsan. Qofkii soo waco ama soo raadsada wuxuu usoo raadsanaya inuu wax taro. Abaha ma ahan nin oo Aweys ku raadsada views. Wax weynaa kaa qaldan. Sababta maxay tahay? Abaha views ka wax ka badan oo ku raadsan karaya, waxyaabo kaloo ka fiican uu haystaa iyo waxyaabo howlo kaloo ka muhiimsan uu haystaa inuu views nin maskiin uu ku raadsado. Masaakiinta asaaba taakuley maahan abaha. Hadduu taakuley hal, waxaa tiri hal jooradii buu usoo gaday Aweys Madaxii oo meeshaas yaalay sariir $25, 25-ka doolar halka sariir xataa adi ma siisid. Laga yaaba bisha inaa $100 oo gumaysigaas aad ku haysid oo leedahay qofna ha fiirinin, xagga ha u neefsanin, qof anihayn hala hadlin, qof anihayn salaamu calaykum ha dhihin, aa leeda bisa u haysaa. Wax kaloo u haysid malahan. Dadba hadda markii laga soo hadlo ama adi wax lagaa sheegay, waxay dhihi adi naftirkaaga views ku raadinaysaa. Xasan Toob, ani views maba rabiba. Xasan Toob, viewska adigu wax weyn uu kuleeyahay ku dhahay, because adi lacag uga baratay YouTube-ka ma ani lacag ma uga baran, lacagna maba ka rabiba YouTube-ka, ma fahmino? Aday wax weyn kula tahay, laakiin aniga waxaan diidaa mataqaanaa masaakiinta afaarahooda iyo dhibka lagu haayo. Qof maskiin oo la dhibayo maba arki kariba ani. 6 saac habeenimo hadday tahay kursarartay waa kasoo kaca, adile wax kaa sheega. Xasan Toob, haddaad deen weysid ummadda waxaa ku haysidna dadaa maxkamad la geenaa jira, adaa lagu maxkamadeynaa. Sababta maxay tahay? Adi maxkamadda iyo sharciga kuma qabto miyaa? $100 adi asiisima u gabagabeynay. Beri anaa Aweys Madaxii soo wacay, anaa soo raadinay, meeshuu joogo anaa ugu tagay, waxaan doonaa soo siina, waxaan doonaa kasoo duubana. Maxaa ka bedeli kartaa waay? Aweys qof xora soo maahan? Wuxuu doono sooma samayn karo? Maxaa Aweys muxuu ka duwan yahay dadka, maxaa dhihi jiray, majaajilaystayaasha oo magaaladan buuxo? Aweys waa xanuunsan yahay markaa dhehaysa, xataa isdamiir haddaa leedahay, Xasan Toob, Aweys wuu xanuunsan yahay, shimbiro wuu qabaa, maskaxdiisa ma fadhis markaa dhehaysid, Aweys afkiisa wuxuu kaa dhahaa waa been been been, bishinta saasuu kaa dhahaa. Qof weyn oo maskaxdiisa fadhis maa ku dhihi kara been been waaye? War maskaxdiisa ma fadhisay, adee maskaxdaada isku daadsan tahee. Xasan Toob, wiilkaas ka leex, maskiinka oo xanuunsan ha ku dheeldheelina. Maalin waxaa geenaya meel furniture ah, Aweys madaxeeya aroos. Hadduu xanuunsan yahay maskaxdiisa ay fadhin, arooska u sheegaysa wax u qaban qaabinaysa maxaa ahaayeen? Arooska naftirkiisa views raadis miyuu ahaa? Iya, qaybta viewska lagaa gubaada. Markaa wixii ka dambeeya waa darsatay Xasan Toob bay ku dheheen. Bariis aabaha aa ku cunaysid waa soo duubtay, bariis habarta agteeda ku cunaysid waa soo duubtay, jinni meel maraya agtiisa waa soo duubtay, cabtooy iyo kolo dhuuq waa soo duubtay, wax walba waa ku raadi, waa ku dayday. Laakiin hadda waxay kaaga dhigto hii ee kaaga dirooba lagaa kari la'ay kaliya waa Aweys madaxii. Aweys madaxiina maskiinnimadaas ku bacbaacsanay maheen. Nin wax garada oo maxaa la dhihi jiray aan xanuunsaneen oo iska kaa dhicin kara hadduu yahaan kuraad ishu far kaa gelin lahaa no. Laakiin asoo fadhiya waxaa leedahay Aweys madaxii waa xanuunsan yahay, maskaxdiisa ma fadhiso, shimbiro waa madaxa dhanaa ruxruxmooy. Isbitaalaa geyn laheed. Dadka inta u dhex gasha walaalaha waxaa dhihi lahayd Aweys madaxii hala taakulay. Qof walba haddaa akoon u furtid ama telefoonkiisa la dhaho lagu soo diro, qof walbaa la xiriiraysa, qof walbaa wax siinaysa. Laakiin qofkii wax siin lahaa waa u diidaysaabe. Nuur Weershaa soo waca Aweys madaxii oo raba inuu views ka duubto. Maxaa dhihi abahaa soo waco asaga YouTube-ka ka dansan. Adi YouTube-kaaga ma shidan yahay? Waa horuu dama YouTube-kaaga muxuu ku shidan yahay? Markii lagu arkana maalin walba qof aa ku dhegantaha, maalin walba qof aa fuulaysid, maalin walba qof aad maagantaha, maalin walba hebel anaa iga caanbixi, hebel anaa iga soo caanbixi, hebel agtaygu jooga, hebel anaa koriye, hebel anuu kuus ii ahay. Saa uga haysid dadkii oo dhan aan ku dheh way ku naceen. Hadda ishaa far lagaa gelina. Hadda wixii ka dambeeya haddaad deen weysid Aweys madaxii maho ani igu soo ogow aan ku dhahay. Channelkayga si fiican u fiir haddaad i aragtid waaye, waa haddaad i aragtid. Haddaad i arkin waxaan codsanaa dadka walaalaha inay ii share gareeyaan si aad u aragtid. Anaa Aweys madaxii u tagaayo, telefoonkiisa anaa wacaayo, anaa video kasoo duubaayo, anaa dadka u dhex galaayo. Maxaa ka bedeleysaa waay? Maxaa suubinaya? Maxkamadaa la isku dacweyn. Maxkamadda ma dadka waxay diiday masaakiinta oo xanuunsan in loo taakuleeyo? Abaha intuu qabto ma qabataa? Abaha markuu waxuu dadka siiyo waayo, lacagta taakuladaha loo soo dira abaha markuu waayo dadka ay usoo dirayaan, wuxuu ku bixiyaa lacagtiisa asaga jeebkiisu ka bixiyaa, tuu YouTube-ka ka isticmaalo ka bixiya. Taas waa la ogyahay, markhaatiyay leedahay. YouTube-ka dhan abaha wuxuu usoo galay inuu dadka masaakiinta uu caawiyo waay. Adi laakiin YouTube maxaa usoo gashay? In adi dantaada bes, reerkaaga, faamilkaaga, naftaada, intaas bes inaa u noolaatid. Marka dadkana waxaa leedahay ood ku cunuqabateynaysaa intaas bes ha loo noolo, intaas dadka uma noolo. Dadku waa dad damiir leh, waa dad sharaf leh, waa dad maxaa la dhihi jiray wax garanaya oo sumcadooda ilaashanaya. Ma fahmino? Ka leexo Nuur Weershe. Waxaan kula talina oo kula dardaarma inuu Aweys madaxii uu video kasoo duubo, u tago nidaamyaha kasoo duubo. Ani waa kasoo duuba, taas dartaa u sameynaa, waabu raadinaa ku dheh. Meel alle meel joogo Aweys madaxeena ugu tagay, telefoonkiisana waaba hayaaba, waa waca. Habeen dambe soo gal, waxaa dhahdaa Aweys madaxii maxay kuusoo wacda? Ani maxaa iga sheegayseen dheh. Adi maxaa lagaa sheegay? Adi ma dowladda Ruushkaat ilaalada sirdoonka intaas la ego haysid maxay tahay? Adi maxaa lagaa sheegaya oo extra kugu oh dadka aa dheertahay? Wax dadka dheertaa male iyo wax lagaa sheegaya midna. Caga dhiga dhulka intii kugu filan kusoo xaasanto, ummadda Ilaahayna ammaansii. Ninkaas xanuunsanna mar dambe kuma soo dhegdhegi kartid. Amaan amaan dhal inaad siisaan kugula talina. Haddaad siin weysid maaho, adina dirkaaga lagu maxkamadeynaa oo lagugu dacweynaa inaad kugu xadgudubto xaquuqda dadka xanuunsano masaakiinta ah aa ku tumanaysid. In adigu sharciga ma ku qabanaya miya? Adi stationka laga dacweynaya, heblow aa lagu soo dacweynaya, heblow aa loo sheega aa leeda, waa lasoo istaagsantaha meesha. Haddana ma fiirinaysa wejiga Aweys. Maxaa u fiirin weysa habeenkii aa dhihi jirta war deg deg ah, Aweys madaxiyaan shaqadii ka joojina, si life aan shaqada uga joojina, waa ceerin habeenkaa dhehaysa? Aweys wejigiisa maada fiirin. Isla caawa haddana sidoo kale dembi kalaa gashay, Aweys wejigiisa ma fiirinaysa. Adiga fudeedka ay qabtid intaas waaye no. Qofka dembiga aa ka galaysid wejigiisa la fiiriya marka u horeyso. Qofka actionka wejigiisa ka baxay maaragta aa laga raaca. Aweys hortaada wuxuu ka leeyahay kuri been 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 uu kuleeyahay kuri. Videoga aad soo dhigtay 3 daqiiqo iyo 21 second markuu marayo fiirsaan ku dhahay. Ani videogaaga dhan waa dhamaystirta, waana fiirsaday. Waxaan u fiirsadan waxaa Aweys madaxii wixii ku saabsan waa fiirsana. Inkastoo aniga hadda subscribe-kayga aan kaala noqdo, waa hore iska kaa remove garay, haddana waxaa jirta inaan Aweys madaxii markii afaarihiisa soo gashaba meel ay xanuunayso, because Aweys madaxii waa dadka masaakiinta oo in xaquuqdooda loo doodo oo laga hadla ay tahay waay. Ma fahmino? Haddaad deen weysa Aweys madaxii cujoojufka aa ku haysid iyo cunaqabateynta ku haysid, adaa lagugu maxkamadeena. Ambahaana waxaan kula talin lahaa Aweys madaxii taakulada adiga dartaa inuusan u joojin, oo taakuleynta iyo maxaa la dhihi jiray waxa uu siinayo iyo dhaqaalaha uu ugu tabarucayo walaalihiis uu ugu dhex jiro ninkaas maskiinka inuu u sameeyo.
Dad kast, qof kastoo soo wici karayo, qof kastoo soo raadin karin uu soo raadiy. Kuwa walaalihiisa aad ku sheegaysid na waa kuwa adi aad maskaxda ka qabsatay oo $20 waxaan loo jooga intaas siisa aad dad masaakiina waaye aad ku maskaxda ugu wareeriso le Aweys anuu ii shaqeey. Aweys qof kuu shaqeyn kara adiga maba hanbo. Aweys waa qof bulsho, qof bulshona qof keligiis maba isku xiri karo. Taas qalad weyn ay kugu tahay adigaa geliis. See qof adiga bulshada dhan u dhexeeya adiga keligaa isugu xiraysa oo isaga dhigaysa inuu keligaa uu kuu shaqeeyo qofkaas? Impossible ma ahan taas in adiga keligaa laguu shaqeeyo. Aweys qofku doono u shaqeyna, waa qof xanuunsan. Ammaan ammaan dhal inaa siisid, Allah kugu duwo. Videogan videoga ku xiga hadda Aweys madaxii afaarihiis uga bixi weysid iyo ninkaas masaakiinka ah apologize uga bixin weysid, adaa iska arki doontid. Aan ku dhahay Durdur Media dhan maba kuu shaqeynaysa, because dadka Soomaaliyeed dhan qof dadka waa wadad ani ila wada mid oo wada damiir leh waa. Viewskaa lagaa daysana, laguma fiirsanayo, subscribe-kaa lagaala noqona, waa iska tabay. Markaas Aweys madaxiina channel loo furaabo waxaa ka badin weysaa sameynay ha kugu taagnaata Xasan Toob madax buur.